الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, guddoomiyaasha waxbarashada gobolka, ka degmada, maamulayaasha, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka iyo ragga halkan fadhiyo oo ah runtii labeentii waxbarashada Somaliland, kolka badi hadday tahay public iyo hadday tahay privateba, aad baan idinku hambalyeynaynaa, idinkuna soo bogaadinaynaa hawshaa weyn ee quruxda badan leh eed runtii ku hawlantihiin iyo sida wanaagsan aad tan dariska aad uga soo qayb gasheen. Wasiir iyo agaasimo guud, horta waxa farxad weyn inoo ah inaan maanta halkii laxdu u dhimatay dee meesha wada fadhino. Waxa weeye imtixaankuna sida laga wada dhawaajiyey, waxa weeye gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan intaynu aan marka horeba garabka aan gacan la isku siin, ma hirgaleen. Xafiiska imtixaanaadkuna keligii wax uma qaban karo haddaanay wasaaradda waxbarashadu iyo oo dee ka kooban inteena halkan fadhida, haddaanu markabkaasi jirin, xafiis imtixaanoo keligii wax qaban karaa runtii ma jiro. Wuxuu xafiiska imtixaanaadku wax ku yahay waa wasaaradda waxbarashada kaalmadeeda, waxaana u shaqeeya dee xafiiska imtixaanaadku waa wasaaraddii waxbarashada, waa ardaydii. Anigu waxaan odhan lahaa qodobada horta waan arkay halkan ku qor, runtii waa qodobo wada muhiima. Sanadkii dhaweyto, wasiir iyo agaasimo guud, maamulayaashu way ogyihiin, sanadkii dhaweyto waxaa sanadkii noogu yar dhibka badnaa imtixaanaadka qaranka intiina soo martay, marka la eego wixii khasaare ka dhacay iyo wixii buuq ka dhacay. Marka la eego sanadkii noogu dhibka badnaa ayuu xaqiiqatan. Waxaan filayaa in dee maamulayaashu way wada joogeen, haddayna cid naga dhimata anugu ma ogin, laakiin intayda halkan fadhiyeen iminka arkay wejigoogu waanu wada joognay sanadkii dhaweyto. Idinkuna dalka waanu wada joognay, laakiin involved baydaan ku ahayn. Markaa taasaa kolley keentay werwarkaasaa iska jiray oo wasaaraddana mataqaanaa ku taagnaanaya nagu taagnaa. Runtiina waxa weeye waxaa lays yidhi waxa la habar dhali weyday adaba ku waalatay. Cheatingkii markuu inagu batay baa waxa sanadkii dhaweyto horta wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, mudane Axmed Toorno, ayaa wuxuu guddi waxbarasho oo heer qarana la sameeyey. Dabeete markaa waxaa la isla gartay guddiga waxbarashada heer qaranihi inay waxbarashada dhan walba ka caawiyaan. Marka warwarkaasoo inagu jira ayaa waxaanu isnidhi kolbaa wataan deeraa habar dhali weyday ay ku waataan. Waxa weye moobeelo badan baynu xafiiska imtixaanaadku qaaday intuu imtixaanku socday. Ilaa imika waxaanu haynaa, waan filayaa, 2400 oo moobil oo iPhone iyo u badan, mataqaanaa kuwan smartphoneska la yidhaahdo runtii, oo qaarkood cusub yihiin, oo shan midoo ka midoo kale waxaa laga yaabaa in arday keliya laga wada qaaday ayaa dhici karta. Waxa weeye xal weyn noqon weyday. Waxa markaa tan jaamacadaha waxa markaa keenay waa qodobada waxa ku jiray arrin halkaa yar taabanaysa. Markaa tiiban micnaha yar sharxayo waxa keenay markaa waxay ahayd sida bal haddaba ma waxa weeye geela waraf ma lagu dayay, bal jaamacadahana ma ku eegnaa? Iyagana waataynu waynu aragnay. Runtiina jaamacadu isku wada mid ma ahayn intii ka qayb gashay, xaqiiqatan way kala duwanaayeen. All in all wixii ka soo baxay waynu u wada joognay. Iminka markaa waxaynu haddana iminka baaraynaa, la faguraynaa, waxa weeye mid iyadu xafiiska imtixaanaadka iskale mas-uuliyaddiisu, wixii imtixaanka ka yimaada oo imtixaanku dhaliil yeesho, wixii ceebteeda waxaa la dee xafiiska imtixaanaadka. Mushkiladaan ka hadlaynaa iminka ee taagan waxa weeye imtixaanka xafiiska imtixaanaadka markuu ka soo baxo, waxaynu aaminsannahay inuu xafiiska imtixaanaadka imtixaan ka bixin, isagoo nadiifu naga soo baxaa inta badan. Marka uu gacanteeda ka soo baxee dee qaybino, ama gobol ha tago ama degmooyin ha tago ama meel kasta ha tage, ayay horta imanaysaa dhibkan. Iyo markuu iskuullada tago ayuu dhibku imanayaa. Intuu halkaa agteeda yaallo wax mushkiladii ma jirto. Mararka qaarkood wuxuu tegayaa meel aan inta badan xataa hadduu doonaan ciidankeenu gaadhinba, laakiin imtixaanku gaadho oo ninka supervisorkee wataa oo isagu mas-uuliyaddii ay gaar ku tahay. Haddana intaan soo qaadanay oo 30 sano ku dhow wax mushkilad inagama iman jirin, xataa iyagoo maca kuwa bilaa saldhigyadii jiro inta badan. Laakiin sanadkan, sanadkii imika dhaweyso, waxaa sanadkii inoogu dhibka badnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu horta dib inoogu soo celin dhibkii. Wax markaa midna waa meesha way ku yar jirtaayo, inteennan baa mas-uulka ah inaynu caruurteenna ku barbaarino horta inaan loo arag maamulii u haystaana inuuna u haysan inuu xafiiska imtixaanaadku la col yahay ardaydii iskuullada.
Ardaygeenu inuu maamulna u arag inuu xafiiska imtixaanaadku yahay xafiis ama iskuullada cadaadiyo la cola oo imtixaanka la qaadaya uu yahay imtixaan dee ciqaab, ardaygeenuna hana u arag ciqaab ayaa horta inaynu inagu isla fahano ah. Markaynu intaa isla fahano ayaynu ka duulaynaa. Haddaba inuu noo arkaan u arag ayaan rabnaa inuu nahay macallimiintii oo imtixaan qaadaysa oo wasaaraddii waxbarashada ah. Laakiin hadduu ardaygii noo arka xafiiska imtixaanaadku inuu yahay cadow ku soo duulay ardayda, dee waa mushkilad. Hadduu maamuluhu ardayga isagoo kula dardaarmo wax iska celi, dee mushkiladdeeday leedahay. Laakiin hadduu maamulaha iyo Daa'uud iyo wasiirkii, wasiir wixii maamulka wasaaradda waxbarashada hadday u arkaan inay tahay inaynu caruurteennii tartansiinayno manhajkii wasaaradda waxbarashadu dhigtay, manhajkii tolow ma ka fulay iskuulladii? Ma horta imtixaankan u qaadayna? Hadduuse ka fulay, ayaa wax ka faa'iiday, iyaase waxba ka faa'iidin? Horta imtixaankaynu qaadaynaa gebigiisu waa inta meesha. Markaa waxa ka baxaya wax colihi ma jiro. Idinkaa noo wakiishay. Berrito waxaa loo dhiibi karaa Cali baa dee berri noqon karaa guddoomiyaha imtixaanaadka, saakuunta mid kalaa noqon karaa. Micnaha waxa weeye waxaan waxa ka shaqeeyaana waa macallimiinta iskuulladiina ka dhigta ayuunbaa imtixaanka hadday sixid noqoto. Inta badan dejinta oo keliya ayaanu ka fogeynay macallimiinta iskuullada dhiga. Waxaa nagu soo noqnoqday berigii ay macallimiintu iskuullada dejin jireen waxoogaa ficilta yaroo gudaha ah in la yidhaha macallin hebel iskuulkaasuu ka dhigaa, isagaana imtixaanka wax ka dejinaya. Dabadeeto hadduu rabo fartuu ku yargodaa markuu maalintuu sharxaya casharkaa, wuxuu idhaahdaa halkaa masala physics ama chemistry oo markaa anagoo taa ka duulayna ayuu wuxuu ahaa go'aankii aynu qaadanay oon runtii ku wada qanacnay macallimiinta iskuullada wax ka dhigaa inay imtixaanka dejin, hadduu public yahay hadduu private yahay. Waan ku guulaysanay taa. Laakiin markay noqoto sixidda, macallin wal oo iskuulladeena ka dhiga, ama public ha ahaadee ama private ha ahaadee, ood idinku soo xusheen, uu isaga iyagaa wax ka saxa. Aanan idin xasuusiyo, waxa laga yaaba rag yidhaahdaan xageen anagu ka xullay. Horta liiska annagu aanu hayna asalkaba annagu macallimiinta ma kala naqaano, mana xulan karno. Waxa wax noo soo xulaa waa REO-ga. REO-guna waxaanu aaminsannahay inuu de kala tashado maamulaha iskuulka. Waxa markaa barnaamijka islaamka ardaydu waxa weeye, runta markaan idiin sheego, weligay arday kamaan baqin, laakiin doorkii dhaweyso waan baqay. Ardaydu sida yani in lagu jiro jihaad mooyiye, yani way arrintu ma ahayn arrin imtixaan. Waayo waxa weeye anigu arday meel kastoo dhib laga sheego toos baaban ugu tegi jiray. Weligay arday kamaan baqi jirin, waana dhex geli jiray, dan kamaan lahayn. Waayo waxaan arkaya inay wax ka cabanayaan, in la daweeyo hadday wax ka cabanayaan bay ujeedadeed. Laakiin sanadkii dhowto waxaad moodaysa inay shahiidayaan. Basaska waxa u saarnaa tooriyo, faasas. Saasay ahayd xaaladdu, xaalad adag bay ahayd sanadkii dhowto. Marka ardaydu waxay u arkaysay inay jihaadu nafs ku jiraan oo yacni xuquuq ay leeyihiin la duudsiiyey oo isdifaacayaan bay runtii u arkayn. Kow, marka waxaynu u baahan nahay, maadaamaynu rabno inaynu sanadkan ka hor tagno ardayda, horta waxaanu samaynay wacyigelin fara badan oo waxa weye xataa culimmada waaweyn oo dhan waxbaanu ka duuduubnay. Aanu si bal in horta aniga waxaba question mark ii saaran yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi: "Man qashanaa falaysa mina." Haddaba halkan lagaga saaray imtixaanka in la qisho inaanay ku jirin xadiiska nebiga, baadidoon baan ku ahay. Ninkii daliilo hayaaro bal ha soo gudbiyo. Waayo waxaad moodaa sida loo dhaqmayo, dee markaynu eegna sida loo dhaqmayo uma aragna sida inoo dhibayso qishka kale la sameeyo. Haddii iminka xaaraani dhacdo waa laga wada gubanayaa marka, laakiin looma arkayo imtixaankan qishkiisu inuu xaaraan yahay. Inta badan wadaadda waxaan dhahaa jimcayoogi maad ka hadashaan. Wadaadda runtii mataqaana ka hadlay way jiraan, ilaa Sheekh Maxamed Cumar Bir khayr Allah se uu ka hadlay, wadaaddo badan baa ka hadlay. Haddana waxaad moodaa saamayn, waxaad moodaa inaad marmar waxaa markaa iskuulladii ma iskuullada shuqul gaalaada oo hoostaa daliil yar laga leeyahay, iyagaaban hagaagsanayna maxaa qishka ya. Marka waxbaa kolley jira. Haddiise xadiiskii nebiga aynu qaadanayno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in ummaddiisa ka mid ahay ninkii qishaa. Anigu waxaan ogaa muftigii Sacuudigoo la weydiiyey, inan baa weydiisay Qiyaamaha Ilaahay uu iisoo taagaa. Saddex jeer buu ku celiyey, fa huwa xaraamun, xaraamun, waa xaaraan, waa laisku raacay inuu xaaraan yahay. Haddana waalidkii waa kan ardaygii ku gacan siinaya. Markaa waalidku xaaraantii ma raalli buu uga yahay? Kow, maynu odhan karnaa maya. Maamulihii baa ugaa? Maynu odhan karnaa maya. Macallinkiibaa ugaa? Maya. Haddaba haddayna intaas midna raalli uga ahayn, ma waxaynu odhan karnaa intaaba waxa jiidhaya ardaygii? Ila waa kanuu ardaygan eeg, wuxuu ka soo qaadaya moobiladii, edaduu ka soo qaadaya, habreeruu ka soo qaadaya, walaaluu ka soo qaadaya, inadeeruu ka soo qaadaya, awowuu ka soo, intaaba wuu sitaa. Inta waxaa loogu soo dhiibayaa, wuxuu leeyahay haddii mid layga qaado ka kalaan ku badbaadaya. Marka waxaynu u baahan nahay, laakiin waa khatar inu dul hoganaysa haddaan wax laga qabana. Ardaydana waad ogtihiin sanadadii hore, waad garanaysaa raggiina halka fadhiya badidoodu, waxaa jira maray maamulayaasha iskuulladu imtixaanka noo qaadi jireen, Cali Baleex iyo Cali Xuseen iyo rag ay imtixaanaadka qaadi jireen, oo yani maamulihii isagoo xataa maamulihii iskuul imtixaankii qaadayey, haddana nadiif ay ahaydoo yani awna dee aanay jirinba waxaan laga cudur kariba una jirin. Waxa weye marka waa cudur dhashay oo inta dambe aad inoogu soo badanaya, haddaan laga hortagin dee meel xun buu inala tegaya. Marka waxaynu u baahannahay ta koowaad waxa weeye wixii qalad ee inaga gudaheena waynu saxan karnaa, laakiin horta ardaygii yaraa sideynu kalsoonidii ugu soo celinaa inuu ku kalsoonaado inuu imtixaankan keligii galo? Attendance-ka anigu waxaan qabaa oon ku raacsanahay, ardayda rabshada samayso oo dhani waa ardayda aan attendance-koogu toos ahayn. Case study ku sameeya, baara. Annagu waan baadnay berigii dhowt, waxaan ardaydii ilaa dhowr iyo toban arday baa la xidhay, waanu baadnay, wax badan baa nooga soo baxay. Waxaa garanaya arday wasiirku ku yidhi, maxaa ku dhacay? Buu yidhahda isdejiyo waa karo khayr, maxaanu akrinay oo aadan maxaad qabanaysa? Dee bajaaj baa wadnay, waana dee form four buu ahaa. Markaa dee la yaab male, waayo waxa hadduu bajaaj waday uuna imtixaankiina u yimid oo loo dhiibay 15 biology ama chemistry ama physics. Haddaba kuma ekaani. Wax alla waxa rabshada abuuraa waxa weeye ardaygaa ama attendance-kiisu liitay ama tacliinta aan ku fiicnayn ayaa ciidan samaysanaya. May gaarin ardaydu markaa ina adeer nalugoy haddaan adigu de anagu aroor baanu soo kala haynaye adigu. Marka waa taan rabay inaynu ku guubaabino carruurteennii, inaynu dareensiino adeer ninaan kuu furi doonin kuu rarin, ila ninkan isagu kumaba talagelin inuu wax barto. Adiga 12 sana lagugu soo tabcay, dee nin iskuulkiiba loogu taag waayey oo maamulayaashii ugu taag waayeen, maanta imtixaanka inoo imanaya dabadeed waxba ma garanaya ninkii. Mar alla marka kalaaskii la galay, warqadii loo dhibay, waa khasab, kalaaskii buu disturbance ku bilaabaya, saaxiibbuu ka dhex samaysanaya. Marka waxaynu u baahan nahay waa kelimatu sabaaxii inaynu soo celino inta labada bilood ee imtixaanka ka hadhay. Laakiin waxaynu u baahan nahay ficil ahaan sidaynu ugu fulin lahayn oynu qodobadan hadday tahay iyo hadday tahay waxaan iminkaan ka hadlayno, sidii aynu u dabaqi lahayn inaan u fulin lahayn baynu u baahannahay. Waanan hubaa haddaynu inteenna halkaa fadhidaa daacad ka noqono oo Daa'uud ugu horreeya, inaynu imtixaankaa strict aynu ardaydeenna waynu ilaalin karnaa. Wax rag ku tashaday Rabbina aqbalo way rumoobaan. Markaa waxaynu u baahannahay, waana inoo dan ogaada, haddaynanu carruurteenna qishkaa kala dagaalamin, nin qiyaamahana dee Ilaahay weyna weydiin inteena mas-uuliyiinta ah, khasaaruhuna dalku ayaa dambarsan doona. Waxa kuu soo bixi dhakhtara waxba garanayn. Mar hadday noqoto inay ku tartamaan carruurteennu, ninba ninkuu ka mobile weyn yahay uun inuu ka E weynaado, uu A star ka helo, mar haddii tartanku noocaa noqdo, tacliintii markaa way dhimatay, way dhimanaysaa. Intaynan baana u gurman karta iyadoon cidina cid ku xumaynayn oon cidina cid lahayn maxaa naga galay. Aan odhan lahaa sanadkaa maantaa laga bilaabo, warnimo intaynu Ilaahay ka cabsanno aynu u guntanno. Annaguna diyaar waxaanu nahay wixii xagga yaga aan dhaliil ku leenahay ee sababaya inay qisabaysa, haddaanu qayb ku leenahay qaybteeda waan qaadanana, diyaar baanu nahay. Marka waxaan anigu ku talin lahaa oo hadalkay kaga baxaya, waxaan odhan lahaa aynu horta arrinta shaqadaad qabanaysa haddaad Ilaahay dartii u qabato u qabanayso, way guulaysanaysaa. Ilaahayna xadiiskii nabigu waxa ittaqi Allah xaysa kunta wattabicu sayi'atu alxasana tamxuhaa wa khaaliqu nnaas bikhuluqin xasan. Carruurteen waxay u baahan tahay akhlaaqdaa wanaagsan iyo inagoo Alla ka cabsi Ku darno oo waad u dadaashaanoo waan hubaa oo form fourada si gaara loogu dadaalayo eerarkaba, laakiin waxaynu rabnaa kuwan aan idinala dadaalayn aynu gacan bira iskaga qabanno oo marka horeba haynu sii naqaano, haynu sii ogaano, iskuul walba ha yaqaano ardayda liidateen attendance-ka form fourka ku fiicnayn. Hataa xal kalaynuu heli karnaa kuwa noocaas. Hataa waxaynu odhan karnaa war ma siinaa extension oo iyaga dib imtixaanka hanuga qaadno. Eeg, waa xal baynu keeni karnaa. Kuwa attendancekoogu liito waxaynu odhan karnaa war exam iyaga ma u samaynaayo. Markaynu isla garanno iskuul walba ardayda, inaga waxaynu rabnaa, laakiin inagu ma rabno waxaynu cadaadino ama haynu ciqaabno, laakiin waxaan rabnaa wax wax garanaya inay noo soo baxaan si ardaygii fiicnaayo wax garanayana jaaniskii soo helo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.